Munaasabaddan ayaa lagu qabtay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Gacan Libaax Secondary School, waxaana lagu soo bandhigay doorka ay waxbarashadu ku leedahay horumarinta nabadda dalka. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka Xasan Maxamed Qalinle, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, macalimiin, ardayda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii munaasabaddan waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Yuusuf Mataan, waxaanuu ka warramay doorka ay nabaddu ku leedahay da'yarta ku jira goobaha waxbarashada.
Dhiga barnaamijkan daahfurka doorka waxbarashada ee nabadda, qof kastoo waxbartaa nabadduu beeraya, qof kastoo nabadda dhisaa aqoon ayuu abuuraya. Macnaheedu waxa weeye, qof kastoo waxbartaa nabadda laguma ciyaarayo. Wuxuu leeya war nabadda ilaali, ilan jaahilka, qofka jaahilku markuu yahay ayaa lagu duulaa. Tiinaasoo dhalinyaro maanta wax baranaysaa dee nabadda ayuu ka shaqaynaya. Odayaasheenna waaweyn iyagu nabadday dhisaa. Qofku markuu nabadda dhiso muxuu abuurayaa? Jawi aqoon lagu baranayo, oo waa tan maanta aynu fadhinade. Oo markay wax dhacaanba odayaashu maxay odhanayaan? Waar nabadda ha la ilaaliyo, waar nabaddaynu dhisaynaa, waar caynkaynu yeelaynaa. Markaa qofka wax bartaa nabad buu dhisayaa.
Cilmiga aqoonta adduunku hore ugu maray nabadgelyadaa ka koowa. Haddaanay nabadgelya jirin, berigii waddanka la soo galay ayaan baabuur kaga degay saldhigga weyn ee dhexe. Markaasaan isi bal magaaladii Hargeysa soo eg. Markaan oryatalka marayo ayaan wallaahi baqday. Hadda cidima joogto, dhirtii iyo daasadihii sanqarayey ayaa cabsi igu ridoosan dub cararay.
Waxaana inoo sidaan waa khayr fara badan weeyaan. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanay inaanu nasiib u helnay barnaamijka, inaanu annaga oo ah dugsiga Gacan Libaax aanu maanta aanu nasiib u helnay inaanu barnaamijkan quruxda badno daahfurka aanu bilowno. Waxaana leeyahay waa mid loo baahnaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna geestooda ka hadlay munaasabaddan.
Dhammaan da'yarta halkan fadhidaa saan filayo 100% ay isticmaalaan waxaa loo yaqaana aaladda teknolojiyadda ama mobileska iyo baraha bulshada kala duwan, taasina ay tahay meelaha ugu waaweyn ee haatan lagu faafiyo. Maanta laga bilaabay idinka waxaan mas-uuliyad idin saaraynaa fariinteedana inaad qayb ka noqotaan kuwa goobaha adeegsanaya ee u adeegsanaya fariimaha wanaagsan, ee u adeegsanaya xagga positiveka iyo horumarka iyo isku xidhka bulshada iyo wadajirka bulshada. Runtii haddaynaan hanaankaa adeegsan, waxay noqonaysaa inaynu inaga lafteennu qayb ka nahay nabadda.
Waxaan Soomaalida lagu sii daayay social media la yidhaahdo ee huuhaada iyo walaahowga iyo balaayadu ka socoto iyo haddii Alla ku ronya waxa dhaqan xumadu ay ka socdaan, waxa weeyaan iskaga tag, yaree intaad yarayn karta, yaree intaad yarayn karta, yaree.
Waxaan idiin sheegayaa maanta haddii aad qorshe qorato markaad galaaska gasho, maanta xiisadaha saa u dhigo, markaad rawaxdo xilligaa seexo, xilligaasoo toos, xilligaa akhriso, intaasoo isbiirbiirsato maalin walba ilaa intaad iskuulka dhammaynayso. Haddaad form 1 tahay 4taa sano, haddaad form 2 tahay 3 sanee kuu dhiman, haddaad form 4 tahay bilaha yaree kuu dhiman ayaa horumarka lagu gaadhaa. Waxaan doonayaa maanta inaan halka idinka sheego ardayda qurux badan, inamiyo hablaba, waddanku idinkuu idin sugayaa. Waxaynu doonaynaa inaad muujisaan waddanka nimcadan haysanno ee ay ugu horeyso nabaddu. Astaanta nabadda lagu gartaa waa maxay? Waa midabka cad, soo maaha? Inta sare maxaad xidhantihiin? Habluhuna xijaaba cadcad bay xidhan yihin, nabaduna shaare cadcad bay xidhan yihin. Waxaynu diyaar u nahay inaad walaaladiina kale ee aan waxbarashada u helin nasiibka, ee goobaha maxaa hayday miyiyada jooga ama meelaha maxaa hayday xaaladaha gaarka ay sababeen inayna waxba baran, inaad la hadashaan, aada samaysaan riwaayado, hibooyinkiina soo bandhigtaan, fariimo u dirtaan oo tustaan nabadda iyo waxbarashada xidhiirka ka dhexeeya.